Waraa idin hayaa. Maanta waxaa lagu ballansanaa, waxaa qarya ma haayo, waa lii ogol yahay intaa hadli kara inaa hadla. Maanta waxaa lagu ballansanaa in la baxo oo dowladda Kenya loo tago. Dowladda Kenya looma tegin. Caawa ugu dambeysay, anigu uurkubeella maahay, guryihiina baa joogaay. Caawa ugu dambeysee waxaa la dhahay, "Walaalay, gabadhan yariista ma dhiban tahaa? Let's go to the police." Gabadhan ilaa hadda anima ay kusoo kooba warkii oo dhan. Waxaan idin leeyahay, reportka booliiska la qoray, reportka booliiska la qoray hadduu noqdo 20, maanta 29, beri waa 30. Hadduu gadaal u noqdo oo maxaa lagu dhahaa, 3 beri, 4 ka beri la report gareeya, warqadaas haddaa laidin soo daawaco, aniga beellay ah. Warkayga midin galay. Halkaa waxaa fariin ugu darayaa, halkaa fariin waxaa ugu dadka daawanaya waa ujeediin. Halkaa fariin waxaa ugu darayaa raggii caawa la wacay oo dhahay police stationkan tagaynaa, ilaa hadda lidinma haayo. Laakiin mid baan idiin sheegaa, mid baan idiin sheegayaa, sheekadan idinka ay kusoo laabanaysaa. Waa iga tala, ilma adeerayaalow, intaynan inku soo laabanin, ordoo gabadhi police stationka geeya, wixii dacweeya. Warcad Soomaaliya maxaa laiskugu dawareeganaa meesha? Gabadha maa wadaanoo police stationka uga horey maa la geeya? Why gabadhan police stationka loo diiday? Special halkan waxaa fariin ugu dara Abgaal tolkaygayo, gabadha idinkaa dhasheen, inkama weyno. Gabadhi waa la dhibaataysay, xaq waxaa u leeyahay gabadh inaa garab istaagaa caawiya. Caddeyn keena, gabadhii booliiska geeya at least. Ilaan gabadhi waa la kufsaday, ma ahaa gabadhi nimanka kufsaday. Dowladda Kenya waa dowlad weyn oo lehe quwade, ha raasata nimanka gabadha kufsadee, geeya. Gabadhi booliiska geeya. Abgaalo islaan haddaa tihiin oo lidin shaato, lidin musul haddaa tihiin oo Ilaahay aad taqaani, dad musul waaba tihiine. Afartiina faataxa waa korsiya lagu fariista. Wallaahi bil afarta faataxa Abgaal ma dhaqaaqaysa dee tuf ku dhahaan. Ilma adeerayaalow, tol baan dhahnay, ani gabadhiina ahay, inkama weyne. Orda gabadhii geeya boolice stationka laga kar laayahay. Sabab maxaa dhacay? Waay sabab gabadha police station geysaan? Anyway, naagta isaga la dhahaa ma ku dulmisay? Ani waxaan idiin sheegayaa gabadhaas ilaa hadda inaana dowlad loo geynin. Kow, dadkaana fariin halkan waxaa ugu reebayaa gabadha dadka dhalaa. Ani la hadlayaa habarta dhashada idaawanaysa, ehelka dhala hadduu idaawanaya, gabadhan police stationka intaa geysaan, nimankan marka lasoo qabto informationka ayagaa laga helayaa. Informationkii ayagaa laga helaa idin soo diray. Yaa aheedeen, yaa tihiin? Aniga xaqaan ka hadlaa. Roberto Calasow keeskan waxba kuma laha. Walaa walaalkay Daahir Calasow war uma haayo. Anaa horta idin gacan saddexaadaa meeshaan ku jirto, usana Daahir war u haynin, uusan Roberto Calasowna gacan saddexaad ayaa meeshaan ku jirto. How do you know? Cadeymihii ahaaya aniga investigation i socdo. Maalintu investigationka isma halkaasaan keenaya. Wixii awoodeyda ah oo aan ka hadli karna waan ka hadlaa. Cadeymahana Facebookayga idiin soo dhiga. Mafahanteen? Teeda kale, dadka caqliga maangaabka ee caqliga yar ee gabadha qol kasoo furanaya oo caynaya, Ilaahay xaqaha idin tusiiya. Gabadha iyo wiilkana waa isku reer, inaa caysaana xaq uma lihdin. Naagta saga la dhahaana hadday ku dulmisay, nambarkayga waa +46 761 54 36 05. Meeshaan labay noqonaysaa. Anaa hadda runta idiin sheegaya, labo ay noqonaysaa, labo ay noqonaysaa, laba shay kusoo baxaysaa meeshaanito. Inay gabadhan keeska lagu waayo oo dadkii ka dambeeyey, dadkii caawa ani urku beela ma ahay, guryihiina baa jooga.
Anise talaaba igu xiran Kenya. War naga tag, anagu meeshaan uma soo galnay game iyo balaayaana soo raadsanine. War waxaan suga idinka. Aniga telefoonadiin su tala marka caawa laydin soo wacayo, laydin dhahay gabadha keena, haddii kale dhiiqada idinka ay kusoo laabanaysaa. Intaa baxdeen ma tagteen police stationka? Haddaa aadaynaa ma dhahdeen? Hadda telefoonada marka laydin soo waco, telefoonada ma qaban weysin? Tolkaygo dadka gabadha la joogaa la hadlayaa, nimayaasha ragga ahaa ee gabadha la hadlay, gabadha la joogay aan ka hadlay, aan la hadlayaa. Maxaa garta? Ilaahay bana Soomaali waxay rabtaa xaqa, xaqana Ilaahay baa raalli ka ah in la sheego. Maxaa dhacay? Intee joognaa annaga marka afkana la qabanaya? Runtan la isku sheegaya adduun iyo aakhira ismala 1 mitir oo qabri baan galaya aniga. 2,300 qof i raacaya ma jirto. Aawo Sheekh Abdiraxmaan Sheekh Muxiidiin Sheecil, adduunka ugu jeclaa wadaadkii cilmiga i baray, aawo i diinta? Qabriguu ku jira, Allaha u naxariisto. Qof maa raacay? Maya, camalkiisa bisuu la tagay. Ilaahay ha u naxariista, usoo duceey sheekhayga. Aawo Khadiijo Diiriye? Allaha u naxariisto. Ani ma idinkala jecli, qabiiladiinana kala jecleen, cid aan u joojinaya malaha. Haraalay dhahaa ee gabadha dadka ku dhagan ee gabadha haay, waxaan idin leeyahay haddaysan ahayn, waa wallaahi oo bilaahi idinka inka shidanta, idinka inka shidanta. Ordoo gabadha booliska u geeya. Waa laydin soo wacay, waa laydin sheegay, dowladda Kenya waa inla hadashay. Idinma qasbi karto dowladda Kenya ilaa Rubaata Calasow uu soo hadla, uu dhahaa dacwo uu furta. Rubaata Calasow dacwadiisana anaa istaaji. Waxaa ku waxaa dacwo furan kartid malaha. Dacwo ninka hadduu furta, gabadhaas xabsi bay galaysaa, waana lagu kala tagaa meesha, laa cadeyn iyo wax lama rabe. Ordo gabadhii soo gabadhii ha soo dacwootaa lagu kar laayahay gabadhaan iyo dadka waday, dadka la joogo. Intee joognaa annaga? Sifaaradii Maraykanka waxay taagan tahay gabadhii aaway. Maanta telefoonkana waa dansatay. Anfacay habrin macaan duca qabtoy. Sababta telefoonka u dansatayna waa maxay? Marka lagu soo wicila waa lagula ballamay, an urku ballamay. Dad idinka ay ku dhex jiraan aniga wax walba iisoo sheegaya, dad adiga guriga kula jooga wax walba iisoo gudbinaya. Aniga gurigaa wax ka dhaca ma war waay anfacay. Dadka adiga kula jooga aan wax walba iisoo gudbinaya. Haddaan kuu sheega, kuwa kula jooga iska ilaali, kuwa kula jooga iska ilaali. Maanta in lagula ballamay, telefoonka aa xiratay, lagu soo wacay, ragga kula jooga lagu soo sheegay, ragga ay la hadleen dowladda Kenya. Marka kuwa guriga kula jooga oo ku walaal ah ka dhigatay iska ilaali. Waa iga tala, waa iga tala, intaasaa kuu sheega. Intaasaan idin sheegaya. Sagal hadday ku dulmisi, waa wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Horta waxaa idiin sheegaa, hadday gabadhan dacwada gudbiso, qofaa la xiraa. Carwaakaasi gabadhan booliiska Kenya ha u tagto, dacwada leh hanoo gudbiso. Manaalay, thank you sweet, haday soo dhawow. Car gabadhaas dowladda Kenya intay u tagto ha gudbiso, ha tiraahda waa dulmanahay, mana hadli karo, waa lay dulminayaa, waan cabsanayaa, heblaaye hebel ama Faarax ama Geedi ayaa iga haayo cadeymo, ma hadli karo. Safety lagu geynaa, meel safety ah, shelter ah lagu geynayaa. Sifaaradda maxaa lagu dhahaa Maraykanka ah involved ku ah waxaan. Adna quruxay, thank you, soo dhawo walaasha, long time kaasane amaan. Xaqana wallaahi caawaa ducaysanaynaa, xaqana feeruhu kasoo dilaaca. Ayaa dhexdaas qolka Daahir Diinaa afar qulwallo ku akhrisanay, afar faataxa ku akhrisanay, saacada kama soo wareegin cadeymaha laysoo diray. Su-aal baan idin weydiinaya, gabadhan keeskeeda waxa la socday. Gabadha markay walaalkay Daahir u warramaysay, soo maysan dhihin dhulkan soo maray? Su-aal idin weydiinaya, saas ma tidhahda dhulkan soo maray? Ma tidhaahday? Su-aashaas ani ma joogin, ani ma daawanayn. Diyaaraday soo kortay idoo la macasalaameynaya, togtogu ku dhex jiraa. Waa idin tusiinaa, in yar ay ka tusiinaa video yariisoo laga qabto qof iisoo diray.
Waxay wadatay baasiboorkeeda, tikidkeeda ma hamiyaa? Waxay wadatay baasiboorkeeda, tikidkeeda ma hamiyaa? Ma aha iyada, ma aha, waa mid kale. Waa 3 second uu soconaa, 3 second. Muqdisho waaye. Eelaboorka markay kasoo baxaysa iyada waxay tirahdeen aniga jidkaan soo maray. Meesha waa Xamar. Baskay raacaysa waa baski diyaaradaha la raacay eelaboorka. Iyadana waxay tiri jidaan soo maray. Intaas inuu Muqdisho yahay maxaas soo idinma cadda? Waa Sahal. Thank you very much. Baski Sahal waaye, calaamadiisaa la yaqaanaa. Baskii Sahal inay soo raacday eelaboorka kasoo duushay weeyaan. Thank you very much. Iyadana waxay tiri dhulaan soo maray. Daahirow, taada kale waxaa idiin sheegaa, dhagaysto, dadka dhahaaya Daahir Calasow waxa asaa wata. Daahir Roberto way ishayn karaan, waa laba nimoo rag ah, laakiin ani midaa idiin sheegaa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Daahir arrinkan waa loo keenay. Waa laba nin, way ishayn karaan, waa la xifaaltami karaa, laakiin Daahir arrinkan waa lala soo aaday, waa loo keenay.